War waa la codaynahayaa, dadweynaha codaynahaya, waana la codaynahayaa Ilaahay idankiisa, waana la shaqaynahayaa. Soomaalina horay u soconaysaa, midka Garoowa jooga iyo midka Boosaaso jooga iyo midka meesha la yidhaahdo bahalkii jooga. Soomaali ninkii xisbi waxaysanahaya oo xisbi keensanahaya qof hortaagan lama arko. Kaan keensanaynoo war u noolna ahna oo maaragtay inuu iska caytaba rabana bareegga loo qaban mahayo. Waana ka baxay anugu.
Waa yahay. Waxaan soo dhaweeyaa inaan ka ay ugu qoran tahay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq oo soo dhawow, soo dhawow habo.
Maama faan, waan dhowey habar yar. Waxa weeyaan horta anigu waxaan ahay nin reer Awdala oo reer Somaliland ah kowdhay. Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo walaalaha Muqdisho oo maanta runtii sameeyey wax lagu diirsado. Marka ka Soomaali ahaan aynu ka hadlayno, dadku kala afkaar iyo kala meelba ha noqdaan, laakiin wixii wanaaga ee ay sameeyaan in la isku hambalyeeyo
Albaabka cadceed baa
Haye.
oo la isku dhiirigeliyo ayaa fiican. Anigu siyaasadda Xasan Sheekh markaan idhaahdo, horta anigu si markaan waan kasoo horjeedaa waxyaabo badan, laakiin mid baan ku taageersanahay. Taan ku taageersanahay waxa weeye in shacabka Muqdisho ee waxa weeye 34-kaa sano dhibta ugu badan ku dul dhacayso, ee waxa weeye guddoomiyaha madaxweyne kasta intuu midkuu doonayo intuu iska soo magacaawdo, siduu doono ugu tagrifalayo, in ay gacantooda ku hagar baxaan oo ay ku doortaan qofka ka fikiraya mustaqbalkooga, qofka ka fikiraya muxuu ahaa dhaqaalahooga, qofka ka fikiraya madartaane mustaqbalkooga iyo dhisitaankooga inay hadba u doortaan.
Haye. Haye.
Wallaahi waa wax lagu farxiyo, bilahi tala waa lagu farxo. Dadka ka aragtida duwan leh sida mucaaradka oo kale ee wax arkay iyaguna lahaa madaragtaanay maxay ma aqoonsanin. Anu waxaan aaminsanahay Muqdisho hadday hagaagto in waddanka intiisa kalena hagaagayso. Anuntaan aaminsanahay Muqdisho haddii ay one man one vote ku guulaysato inay waddanka inta kalena laga qaban karaan aaminsanahay.
Haye. Waay.
Muqdisho eeg, doorashadu waxa u horreysay iminka Somaliland inagu markaynu nahay intaa madaxweyne ee la bedelay, doorashadii ugu horreysay marka Daahir Rayaale laga soo bilaabo waxbaa ka qaldanaa, laakiin doorashadii ku xigtay waa la saxay.
Waay.
Eeg, doorashadani maadaama ay tahay tii koowaad, qaladaad wuu dhici karaa oo waa dhab. Marka doorashada ku xigta waa la sixi karaa oo wixii qaladaaday hareeyo laga bartay waa la sixi karaa, xagga dambe laga sixi karaa. Marka in la yidhaahdo
Waayahay.
Wakaasaa dadka aan cuqdada qabin oo cuqdadka qabin oo nasabka oo xalaalka oo Soomaaliga dhaladka ah ninkaas waay.
Balukaadi nayaa luuley nayaa nayaa luuley nayaa wax ma kuu sheegaa ma ukaadi nayaa loorta balukaadi ukaadiya nayaa barbaladna ii kaadi nayaa gabadha Luul laleeyahayey na anshaxa dooda ilaali oo hadalkan ku soo gaadhina hadlin oo shanqadhaada badan muud naga geli walaalo.
hayar anu waxa weeye
Waa ku sidee kelmadna bujuha odhantii qof kala haysta dooda. Gabar yar adiga aan su'aal ku weydiiyo haddaad tahay Cabdirasaaq, waar doorashada Somaliland waad og tahay oo waa qof iyo cod si oo aynu u dareernayno habeenbarka u dareernaa doorasho walba cayle iyo qaxar baynu ugu dareernaayo.
aad iyo aad aad iyo aad
Waa adiga ogoo iyadoo doorasho iyo qof iyo coda ay haddana sidan u qaban la yidhaahdaa sidan u qabo distoorkii dhammaa ee aynu u codayn awkaadi habar yaro distoorkii dhammaa aynu dhowr iyo sagaashankii galay aynu u codaynay doorashada inuu iyo dadweynaha laysu daayo waa la bedelay oo lix oday doorasho ay noo soo ikhtiraaceen baa lagu galay.
yes aad iyo aad
Soo ma garanaysid? Markaa doorashadii siyaasigii baa loo dareeyey oo la weydiiyey oo markuu yidhi anigu ma rabo doorashada noocaa ayaan loo qabanin, noocaa ha loo qabo, ha laysku xambaaro. Siyaasigii iyo madaxweynihii joogay baa ku heshiiyey. Dabeetana madaxweynihiina wuxuu yidhi okay buu yidhi, sidii baa doorashadii lagu galay. Xasan maanta waxa lagu yidhi wax alla wixii siyaasiga ahaa wuu dhegaysan waayo, isagaa keligii doobiyey. Markaa dadka dhulka joogow shaashada garaaca way isjaraysaa e ha ii jawaabo Cabdirasaaq, soco.
Aad iyo aad. Horta taa innaga dhexdeena anu waxaan aaminsanahay in dee siyaasiyiintu khaladka ugu badan leeyihiin ayna ka dambeeyaan in maad aragtaan hawsha sidan u dhacdo. Siyaasigu hadduu aragti fog leeyahay oo ka madax bannaan qabiil oo aragti wax lagu dooranayo oo aragti wixiisa ku salaynayo, anu waxaan aaminsanahay inaanay taasi dhacdeen. Laakiin siyaasigu haddii wixiisii uu ka dhigay wax kooban oo waxa weye jufaysan oo cidaysan uu ka dhigo, waxaan iyo meelshaa iyo meel ka sii xun waa imanaysaa. Taasi waa xaqiiq. Waxa weeye taa khaladaadkaana dee waxa weeye in doorashooyinka soo socda inaynu wax ka bedelo, inaynu wax ka barano, waxa weeye waxa inoo yaala. Laakiin markaan u soo noqdo mawduucan ah maanta doorashada ka dhacday Muqdisho, Ilaahay waxaan leeyahay nabadaas lagu wado doorashadaana, waxa weeye Ilaahay nabad ha ugu dhameeyo. Nimanka mucaaradka kasoo horjeedana waxaan leeyahay gobonimaduna ku jirtaa, waxa weeye dee lahaanshaha dee ku jira, waxa weeye inay doorashadaa sideeda ku aqbalaan. Muqdishona anu waxaan aaminsanahay sida dadka qaar ay leeyihiin macnaha cid gooniya alena anu ma aaminsanin. Muqdisho waxa jooga Soomaali oo dhan baa joogta.
Ka tegey waxa weeye Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, kolley cid ka maqani ma jirto. Waa meesha ay dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ku nool yihiin. Haddaba meeshaasi one man one vote hadduu ka dhaco, waxa weeye aragtida kolley hadba cid baa loo dooranaya. Dee cid keliya ciddii soo koobi jirtay iyo ciddii sida gaarka u adeegsan jirtay inay meesha ka baxaysan aaminsanahay anigu. Halkaas inay kasii wadaan waxa weeye guusha maanta ay gaadheen.
Faadimo Cali Warsame
May, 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 iga jooga, iga jooga, anaa idiin iman doona. Waxaan soo dhaweynaya, maya, ukaadi, Suldaan, Suldaan, soo dhawow. Maya, ukaadi, may, Suldaan baa siinaya. Suldaan, Suldaan, qofkaasi dee maantoo dhan inama sugi karo. Suldaan
Asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa, Faadimo Ibraahim Shaadiye yar fiicantay.
Calaykum asalaam. Haye, waaye Suldaan, soo dhawow, aad baad u mahadsantahay. Magacaha jiro horta, hambalyada gudbi, wixii doodaad ka qabtana sii daa markaa.
May anigu dood badan kama qabo. Wax wey, alxamdulilah, dee inay dadka Muqdisho degan ay maanta horta doorasho galeen. Anigu wuxuun baa aaminsanahay is a good thing, waana waxa weeyaan waa wax fiican, laakiin anigu waxa aaminsanahay dee doorasho oo shuruudeedu u dhammaystiran doorasho la dhihi karo rasmiya maaha, fikirkayga weeye. Laakiin waa isku day fiican inay markii ugu horeysayba dadku horta safaf galeenoo processkii polling stationka, meesha laga codeynayo, goobta laga codeynayo, ay horta barteen sida loo codeeyo. Waayo dad badani waqti uma helin marka laga yimaado kuwa qurbaha ka yimi. Marka anu waxaa arkaa horta taasi inay suurtagaltay, inay isku day fiican uu maaragtay yahay. Laakiin dee se la socono doorasho aan heshiis lagu ahaynoo aanay maaragtay waxyaabaheeda dham u dhammaystirnayn bay ahayd. Welina kule doodu ka taagantay, nimanka mucaaradkana ay qaadaceen natiijada kasoo bixi doonto, maadaama oo aanay iyagu marka horeba dee qayb ka ahayn. Marka waa isku day fiican marka si guud loo dhigo oo dadku barteen bal in horta laysku soo bixi karo, in maaragtay dee ay xoogaa exercise garayn karaan xuquuqdooda. Laakiin waxaa maqlayaaba waxaa lasoo dooranaya in golaha deegaanka, dadka degmooyinka ee haddana qofka maayarka amba governorka meesha noqonaya waa lasoo magacaabaya, madaxweynaha magacaabaya. Taana waa maqlay, ma kala cadda, ma fahmin. Laakiin dee anigu waxaan isku ka qaban weyday qof oo dad lasoo doortay sida qof haddana lasoo magacaabay uu u maamulayo amba madax ugu noqonayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa isweydiin leh, aad baad u mahadsan tahay hooyo. Waxa isweydiin leh, doorasho qof iyo codaa loo dareeray golaha deegaanka. Mar haddii lasoo doorto, waxaa la yaqaanaa kolkaa maayirka iyaga iska dhex doorta. Intaa golaha deegaanka gashay ayaa maayirka iyagu iska sii dhex doorta. Hadday berri garan waayaanna, haddana mid kaloo iyaga dhexdooda uunbay doortaan. Laakiin in la yidhaahdo haddana madaxweynihii baa soo xulaya, dee iminkaba mid baa joogay, in sidaa lagu daayaa wanaagsanayd. Dadka se reer Banaadir aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Mar hadday koluun fayl uun istaageen, fayl uun oo ay codeeyeen. Bal hadda waxaan soo aan ku noqdo Caato. Caatow, soo dhawow.
Faadime, horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad Faadime mahadsan tahay. Waxaan laakiin anigu la jecelahay reer Muqdisho inay doorasho qabsoonto, inay dowladnimo helaan, inay dal helaan, inay dal madax bannaan noqdaan, inay madaxweynahooda iyagoo gacantooda ku doortaan ayaan la jecelnahay. Ma diidanin doorashada, laakiin haddii doorashada la majaar habaabiyo, marka ugu horreysa haddii la majaar habaabiyo, taxiidkiiba walaa loo saaraya doorashadii. Marka imika dadka reer Muqdisho, Xasan Sheekh baa doorashadoodii majaar habaabiyey, oo haddii ay bixig maayo dowladnimadii dalkan loo soo dhisay intaa ku soo gaadhay kumeel gaadh, haddana ka soo baxday, haddana dee hawsha ugu loo soo maray, ninka maanta ka majar habaabinaya waa Xasan Sheekh. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa reer Muqdisho dowlad saxaanu ka baryaynaa iyo doorasho saxa. Laakiin marka taa doorasho xaal qaada baan leenahay, doorashadu xaal qaata imika si maaha. Waa salaamaya.
Waayahay, laakiin hal iga dhegeyso.
Faaduma waa kasii degalaha, hal daqiiqa baa siista, aniga waa degalaha waay.
Ukaadi walaale, ukaadi. Xasan wuxuu yidhi doorasho dambe oo Afisyooni la tagayaa ma jirto. Sidaa dadweynuhu ugu dareereen baa loogu soconayaa. Adiga maxay kuula eg tahay? Soo koob, Caato. Caato, ma hadalkii baa ku dhegay?
Waxay la eg tahay, Faadumey, dee haddii aad meesha adigu aad iska maamulanayso, wax ku hagaagayaa ma jiraan. Hadaad tirahdo sidaan watay dhacaysa, waa nin kubadda keligii wata weeyaan oo shuruudii ogolayn. Waad ogtahay, iyo haddii mucaarid jiro, mucaaridka ilaa la dhexdhexaadiyo oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa wax ku qabsada, dee doorashada lama qabto.
Maanta waxa ahayd isaga qoladan kale mucaaradka waxay ahayd in odayaal dhex galaan bay ahayd oo meel dhexal isugu yimaada bay ahayd, oo haddii eebi xog maayo waxay ahayd Faaduma in la yidhaahdo sideeba meel dhexal isugu nimaadnaa, doorasho saxaan qabsan ma jirto. Maanta xataa doorashadii Muqdisho ka dhacday ceelasha biyaha lagama codin, Faadumay, meel kala daayo. Waxaa laga codayay afarta xaafadood dhalowga laga codayay, Hodan iyo Kaaraan iyo la codayay gebigeedaba. Markaa ummadda Soomaaliyeed in la majeer habaabiyo aad baan uga xunna annagu haddaan nahay shacabka reer Hargeysa. Aad baan ugu salaamaya.
Waayahay, ii joog. Waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo Garyeelo. Garyeelo, way dhegayso. Doorashadii mar
Waan ku maqlaa, Faadum, sida.
Malikaadi Daryeelow, Garyeelow, ii kaadi. Waxaan ku idhi iminka Somaliland waad ogtahay doorasho qof iyo codaa ka looga dareera. Haddana guddiga doorashadu go'aankay soo saaraan laguma dhaqaaqo ee wax siyaasiyiinta ay maaragtay raalli ka yihiin maca madaxweynaha xilligaa jooga ayaa lagu galaayo. Shuruucdii hore wixii waa la camaalaqa. Waxaana taa loo yeelayaa siyaasigan isagu kacsan. War siyaasiga kacsani mar haddii Soomaaliya u baahan tahay in hareeraha laga kabo, de haddii maamul goboleedadii qaar kaa tagaan la faa'iido male. Maxaa dadka ku qancinaysaa, Garyeelow? Soco.
Maasha Allah, aad iyo aad waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah oo aan rabaa inaa ugu faa'iidaysto 300 qofood dhegeysanaysa. Marka koowaad horta Faadum, fiir, marka la fiiriyo Soomaaliya, markii la fiiriyo iyo Somaliland, Somaliland mabda waxaa jiro ay wada ilaalsadaan oo ay wada difaacdaan siyaasi kan mucaaradka ah, kan muxaafadka ah, midka shacabka ah, midka mataqaanaa suuqa ka shaqeeya. Mabda guud ay wada ilaalsadaan ayaa jiro oo goonigosadka ah. Waa taa, waa qodob. Marka laga soo tago, marka xindaabkaas gudaheeda ayay isku jiijiidaan oo isma gooyaan. Annaga marka kuwa waxaa noo joogo marka aan intana u soconin, intana u soconin, waxa ay rabaan annagaa ku wareernay meel dadka. Markaa fiiri Faado, marka ani adiga markaa dee isku meel ah u soconno, dee wadada waa isku raaci karnaa, waa isku lug darsan karnaa. Laakiin markii adiga koonfur aa u socotid, anigana bari aa u socdo, mid kalena galbeed u socdo, dee isku lug ma ku darsan karno, mana isula socon karno. Marka taasna waa midda anaga aan rabna in dadka reer Somaliland ah kaga dayano doorashadaas ay qabsadeen oo qof iyo codka oo ilaa iyo waxaa u malaynayaa 9 mar miya 10 mar ay qabsadeen haddaanan qaldanayn. Marka dadka waxay ku wareersan yihiin waxay tahay midnimo la'aanta siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waa midkaan fiiri hadda tusaale midkaan hadda Deni la dhaho oo maamul goboleedkan Puntland joogo, waa nin dhiisha caanaha mataqaanaa strow intuu dhex gashtay hoos ka cabaaya caanihii iyo subagii hoos ka cabaayo xumbad.
War Qofkaa oo ii kaadi, ii kaadi. Wareedhaha, qofkaa wadnaha soo diray magaciisa ma ii heli karaysaa?
Ha. Kor Kor baa laga fiirinaya qofka ugu sarreeya waa Faiza malena.
Wiiga fakaday. Soco, wiiga fakaday.
Anyway, so marka fiiri nimankan marka hadda adiga aad sheegaysid, adigu alxamdulilah inaad dhahdo dhibaatada adiga kuma haysta. Aniga dhibaatadan haysta waxay tahay rag mataqaanaa dhiisha caanaha hoos subagii caanihii iyo canshuurtii iyo mataqaanaa degadii iyo eelaboorkii iyo shacabkii intay qoorta ka wada qabteen ee hal aragti ku wada xireen bay canshuurtii ka qaataan. Wixii yarkaa oo dowladdii la rabay inay ku shaqaysana, xumbad yartaa dowladda ay rabay inay ku shaqaysana waa ay ku qabsadaan, ayagoo marka u arka inta ay dowladnimada Soomaaliyeed ay guuldaraysanayso inay ayagoo guuleysanayaan oo ay meel tagi karaan oo dan iyo darajo saasay u arkaan ama dan iyo darajo inay tahay ay guuleysanayaan markay dowladda guuldaraysanayso. Marka kuwaas waxaan leenahay waaga waa idinku baryay, Ilaaha mataqaanaa maad iska leh, xaqii ayaa firaha ka dilaacay. Shalay wixii xal loo arkaya xaq loo bedelay. Qofki diidan waxaa waaye dee waa diidi karaa, xaq wuu u leeyahay, laakiin aniga waxaa raba maga diidi karayaa oo waxaa dad kale ee rabaa maga diidi karaa? Waa maya, taa marnaba xaq uma lahan.
Waayahay, waayahay, aad baad u mahadsantahay, laakiin waxaad iiga warantaa iminka xisbiyada qaar ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo kale ama Hirshabeelle oo kale maku jiraan?
Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, mataqaanaa Waqooyi Bari, Galmudug, mataqaanaa intaas doorashada waa ay ku jiraan oo hadda guddiga doorashada waa ay caddeeyeen. Haddii hadda Muqdisho laga tago, saas baa loo soconayaa oo ilaa iyo mataqaana maamul goboleedyada inta dowladdu ay shaacisay waa la tagayaa. Haddii xataa 5% keliya dadka ay ka codeeyaan, 5% qofood hadday ka codeeyaan.
Oo mataqaana ay suuro gasho waa guul, waa wax noo bilaabmay, waa wax mataqaana beri la dhammaystiri karo. Dalka oo idil doorasho inaysan ka wada dhicin, cid walboo caqli leh taa way og tahay. Laakiin doorashadu marka koowaad marka la isku dayo oo howshii ay bilaabato baa waxaa la arkaa caqabooyinka doorashada ama mataqaanaa oo laga qaban karin ama hortaagan, kadibaa dib laga sixi karaa. Laakiin lama bilaabayo. There's no perfect day, there's no perfect day. Waxay ka there's no perfect day, maalin ma jirto cid ii sheegi karto oo doorashada la wada qaban karo. Marka maadaama aysan jirin, waa la bilaabayaa. Kii diidaa waa diidi karaa, ha iska ooyo. Aad weyn waanu ku salaamaya, Faaduma.
Raalli noqo, Raalli noqo. Bas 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 bas, caadifadu yayna sii qaadin. Cali ow, aan kugu soo noqdo, hadal baan kugu celiyey. Haddii mataba doorashadan oo kale guddi doorasho oo maaragtay dhexdhexaada ma la hayaa? Haddii berri muran galo ma la geli karaa bahashii? Maxay meeshii ahayd? Maxkamad laysla aada ma la hayaa? Cali ow, iisoo goob.
Maya, ma jirto maxkamad horta laysla aadaya. Horta mid baan inii sheegayaa. Xamar iyo dadka ku nool waa dad walaalaheena. Xamar Soomaaliya oo dhan baana degan hadda, hal reer ma degana. Inay nabad noqoto waa caasimadda adduunku inoo aqoonsan yahay inay caasimadii Soomaaliya tahay. Inay nabad noqoto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkeeduna nabad helo, 100% waa taageersannahay. Haddaba dadku laba isku khaldiyaan, Faadumoy, Xasan iyo Xamar. That's the difference. Ta dadku isku khaldayaan war Xasan iyo Xamar iyo dadka ku nool. Xasan qaabku wuxuu wadaa waa qaab khaldan. Iminka doorashooyinkii Somaliland ka dhacayay, madaxweynaha xisbiyada tartamayey way shirayeen, waa inay ka wada tashadaan qaabka doorashadu u dhacayso. Waxa weeye doorasho laysla ogol yaha ka dhici jirtay oo dadku raalli ka yahay. Xasan waxa weeye lama u tashan dadkii la tartamayey, ma garanaysaa, siyaasiyiintaha lama tashan, ciidna uma u joojin, dastuurka uusan kala tashan baarlamaan iyo maxay too cidna baana wuu bedelay. Marka waxa weye Xasan iyo horta dadka walaalaha ee ka doodaya, ma garanaysaa, doorashada Xamar ka dhacday ammaanaya, waxa weeye waxaan u sheegayaa doorasho inay inoo dhacdo waan ficnahay, waxa weeye waan taageersanahay, laakiin Xasan iyo Xamar aynu kala saarno. War Xasan keligii ma xukumo meesha. Taa inay dadkeenu fahmaan weeyaan.
Aad baad u mahadsantahay. Waaya, Caliyow ii qaba, Caliyow ii qaba halkaa. Waxaan soo dhaweynaya Faa'isa.
Waan ku qabtay, Faaduma.
Soo dhawow, Faa'isa.
War Faadumay, waa ku salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Maasha Allah, noo hambaliyey reer Somalilaanow, noo hambaliyey.
Hambalyo.
Walaalaheen baa tihiin, waa ila jecelnahay. 35 sano adinku waxaa samaysateen nabad aad samaysateen, maamul aad samaysateen ayaa anagu maanta samaysanay. Waxaa laga rabaa reer Somaliland inay walaalnimada iyo qalbigana tusaan. Ma ahan inaa waxaa ma jiraan iyo Xasana halkaa taagan iyo waxaas inaadna tirahdaan. Maanta inkama aana sugayn. Maanta waxaan inka sugaynay 4000 ee magaalada Muqdisho degan ee qoraxda taagan raba codkooda inay ku ciilbaxaan, inaad maanta noo hambaliyeysaan. Taasaa inka sugaynay walaalaheen, anagoo og aan ognahay inaad walaalaheen tihiin, in la jecelnahay nolosha ugu wanaagsan.
Horta dhegayso. Faa'isa, horta ii kaadi. Faa'isa, i dhegayso.
Aa dhameeya.
Hambalyada waanu dirnay. Horta ii kaadi de mayane, hambalyada waanu dirnay oo waanu dirnay. Dadkana meeshani waa dood, ubax laysuma dhiibayo, run baa laysu sheegayaa, dalba muuqdaa laysu tilmaamayaa. Xasan iyo dee doorashada kala saaro, doorashadani Xamar iyo doorashada kala saaro. Maanta ina dadkii reer Muqdisho doorasho u taagan yihiin, hambalyo oo fayl galeen, laakiin halkay ku dhammaanaysa?
Horta Horta Xasan ma ina adeere.
Horta ma difaacisaa, degdegin. Iminka doorashada wadagto marka la gelayo dee jilba Xasan jilba culustii oo dhan baa ka maqan baa la yidhi. Markaa doorashadii maanta la qabaya halkay ku dhammaanaysaa? Maamuladii kale ma u daadegaysaa? Soco.
Faadumoy, Faadumoy, horta Soomaaliya dowlad baa u dhisan. Jalbi culuskaan iyo waxaanaa sheegaysid iyo waxaanaa ka sheekeynaysid meel ay ka shaqeeyaan ma jirto. Soomaaliya dowlad bay leedahay, annagoo aan soo doorannay, Soomaaliya oo dhan ku dhex jirto, qabiil ahayn baa meeshaa dhex fadhisay. In adeeray, marka dowladdii Soomaaliyeed waxay ansixisay ayaa meeshan ka socda doorasho. Shalay kulli markay tartamayeen, Deni ha noqoto, Sheekh Shariif ha noqoto, in Cabdishakuur ha noqoto, kulli Farmaajo ha noqoto, nin walba wuxuu lahaa waddanka waxaan gaarsiinaa cod iyo qof, cod iyo qofkii ayuu Xasan gaarsiiyey. Horta annaga maanta farxad baa noo shidan, haa, farxad baa noo shidan.
Waxaan yeelanaa doota. Waxaan horta kuu soo qabsaday, walaal. Horta waxaa fiican fikrad qalada inaad gudbisaan, waa qalad. Meeshaan maanta waxaa ka dhacay waa deegaankii guddoomiyaashii degmooyinka la doortay. Degmooyinka markaas kabacdi ayagaa dooranaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayagaa dooranaya, ma ahan wax Xasan uu dooranayo. Maxaa qaldan? Marka horta waxa weeye inaa horta shacabka Soomaaliyeed saa ogaadaan. Shacabka Soomaaliyeed yaan fikrad qalada loo sheegin, ummadda yaa la kala fogeyn. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa dooranaya maanta dadka loo codeeyey. Xasan shuqul kuma leh, mana keenayo, mana dooranayo. Hadday rabaan kii horey dooranayaan, hadday rabaan mid cusubay dooranayaan, ayagay u taallaa. Laakiin maanta guulaan gaarnay. Caaway Muqdisho qof walba oo Soomaaliyeed oo karti leh ama Soomaalinimo ku jirto ama jir Soomaalile wuu ku farxayaa. Gobolkii Banaadir oo cod qaatay, 4000 oo qof oo maanta codaynaysa. Waxaan kuri hooyooyinkii oo lagu jido busheeradii lagu jido. Anigaas kula hadlaya hooyada ee 70 jir, Ilaahay iga sarreeya, doonta qolkaygaan soo saara iyadoo codkii dhiibanaysa oo leh sanduuqaanaan ku riday, waa dhiibtay, nabadgelyaan haystaa. Marka ilma adeerayaalow, maantay annagu waa ka gudubnay, waa ka gudubnay. Waxaa ka sheekaynaysaan iyo sheeko sheeko iyo halkaan hebel baa taagan iyo xaaba Hawiye iyo xaabo qashin meel taagan iyo adeer, meeshaan ma jirto. Meeshaan waxaan yeelanay maamul aan yeelanay, cid loo joojinayna ma jirto. Hadalkaas meel dheer ha tago, cid loo joojinayo. Somalilanay waa suubsatay deegaanka, Puntlanday deegaanka waa suubsatay. Walaalayaal, nolosha noo ogolaada, annaga inaan noolaano noo ogolaada. Dad in lamidoo walaalihiinaan nahay, Soomaaliyeed baan nahay. 35 sano dhib ku jiray, la qarxinayay, calan Soomaaliyeed ku dheganaa, gogashii Soomaaliyeed ah aan la dhihin yaa tahay, xagee ka socotaa. Caawa Xamar haddaad timaadid, laguma laha Somaliland baa tahay, laguma laha Puntland baa tahay, laguma laha xagee ka timid. Magaalada rabtaa ku raaxaysanaysa, qabiilkaaga lagu weydiimayo. Gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Waa inaad noo ogolaatid inaan anagu noolaano. Haddaadan noo ogolaan, soo ma ahan dee walaalay? Annagu maanta maamul baan helnay, cid loo joojinayna ma jirto, cid wax naga qaban kartana male. Waa halkan uun Faadumay, waa la iska qaylin. Annaga guddoomiyaheeni baan sugaynaa. Madaxweyne damboo Soomaaliya yimaadana wax noo yeerimayo. Annagaad soo dooranayna, shacabkeenaa soo dooranayna annaga. Marka intaasaan Faadumay ku leeyahay.
Haye.
Soo dhawaada marka Soomaaliyeed. Haye walaal.
Haye, Faaisay, aad baad u mahadsan tahay. Hadda aarka soo dhawow, hambalyada horta dir.
Miga booda aniga.
Walaal, horta waan idin salaamay dhammaantiinba. Iikaga cabaar baan dhegaysanayey. Horta haddaan nahay reer Somaliland, waanu hambalaynaynaa, waayo dadka walaalaheene maxay ahayday 35 sano dhibaatada ugu badan ee 35 sano waxay ku dhacday reer Muqdisho. Haddii maanta ay doorasho xor iyo oo nabadgelya ay qabsadeen, si kastaba ha u dhacdaba, inaynu u hambalyeyno oo ay dadkaasi maaragtay dhibaatadu ay ku habsatay for the last 35 years, inaynu u hambalyeyno. Inaynu wax ka sheegnaba maahaba, waa inaynu u hambalyeyno. Dadka qaarkood ee kule sidaan maaha, sidaan maaha, berri toole ayay hagaajinayaan. Laakiin anu waxaan jecelahay ummadda in la dhiirigeliyo inay sidaa ku wadaan, inay noloshooda iyo nabadgelyada ay ilaashadaan. Sida yacni wad sida ciidamada u labisnaayeen baa cajiib ahayd. Marka in adeer wax lagu farxo weeyaan, maaha in adeer in wax walba la dhaliilo. Beritoole ayay hagaajinayaan. Ta kale, annaga haddaan reer Somaliland ahayn, marka doorashooyinkii u horreeyey iska labaclabac bay ahayd. Markii dambe adduunyadii kalaa dib noo soo egto, tiri war dadkan waa ahay sida westernka wax u dooranaya moogta. Marka in adeer ha loo hambaliyeeyo dadka, anu taasaan ku talin lahaa. Aad baan idiin salaamay, intaas ku
Horta aad iyo horta ii
Hal mar Faaduma, wiilkaas hal mar, hal kelma.
May, ii joogana ku imanaya. Waxaan doonayaa aarka inaan weydiiyo, iyadoo doorashada Somaliland qof iyo coda, haddana siyaasiga kolkaasi tunka weyn ayaa maaragtay ay dowladda xilligaa joogtaa la fadhiisataa, wuxuu doonayaa la fuliyaa. Adigu waxaan malayn dhallinyaraa tahaye, maalintaad malaha dhalatay dastoorkii la dhigtay berigii dhoweyd baa laga dul guuray. Lix oday oo isku beela doorasho ay soo diyaariyeen oo sasaba iyo dhibaato iyo dhimashaba ka dhacday baa la galay. Waar haddii wixii lagu heshiiyo unbaa meel mara. Doorashada maanta dowladda joogta waxay ku timi, maxaan kura, maxay noo dana?
Dee haddii Soomaaliya oo iminka iyadoo markaa inaguna nabad baynu haysanaa hadda la soco, laakiin koonfur intaasi kama jirto. Dadkii haddii la dhegaysan waayo siyaasiyiintii, ilaa qofka shacabkii wuxuu u ooman yahay doorashadii qofkii cod ahayde, dee intay sii socotaa dadka hadday niyo jabaan oo hadhow laga dulgurana ma fiicne. Soco, iisoo koob.
Waa runtaa, eeg, waxyaalo badan oo qalad kugu jira, yes, laakiin eeg, waxay u noqonaysaa dhiirigelin bay u noqonaysaa ummadda in Xamar ku nool ay 35 sano dhibaatoonaysay. Eeg, anu kuma leeyahay 100% wax walba waa saxsanaa. Yes, dad mucaarad baa jiray oo hadlay oo yidhi Xasan baa keligiis dooranaya. Laakiin midda ugu muhiimsan ee Soomaaliya raacda waxa weeye in ay marka u horeysa u hambaleeyaan si ay u dhiirigeliyeen ta dambe ay u saxaan. Waa inaynu dhiirigelinno. Taasaan anigu ka jawaabaya.
Fadmay, aan u jawaaba aarka.
Warniyow, ma ay siisaan dee hadalka, abaar baan sugayay.
Fadmo, one minute, one minute. Raalli noqo.
Aarku kelmad odhanaya, aarku kelmad odhanaya.
Aarkaan kelmad odhanaya. Arow, waa ku salaamay horta saaxiib. Si fiican baad wax u dhigtay, laakiin waxbaa khaldan. Arrinta khaldan waxa weeye, war doorashada tan dhacday, fiiri kuwii u dhashay, haddaynu degaan degaan u qadno, u dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, madaxdii lagama tashan. Iska daa Soomaalida kale, arrin lagala tashaday maaha, waa arrin hal meel ka raran oo xasuuto. Marka ha hambalyeynin, waa hambalyadaas anigu waxaan u arkaa aad u hambalyeynayso iyagay isku sii diraysaa oo dadkiibay isku sii diraysaa. Anigu waxaan jeclahay dadka deegaanka u dhashay iyo madaxdooda iyo siyaasiyiintooda waxay isla ogol yihiin, sida ka dhacday Somaliland oo kale. Arow, Somalilandna waad ka soo jeedaa. Somaliland doorashooyinka ka dhaca ilaa waxa weeye madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamaanku doorasho ay wada saxeexeen baa ka dhacda kana dhici jirtay. Hadda ma fahantay? Marka waxa weeye taynu hambalyeyn karaa waa ta noocaas oo kale ah.
Waayo Caliyow, Caliyow, ii kaadi horta, ii kaadi Caliyow, horta Caliyow ii kaadi.
Laakiin
Ilaahay baa dunida kale ra'yi duwanaanshaha dhigay. Nebi Suleymaan iyo Nebi Daa'uud oo isdhalay baa midba kays xukumay oo kii Martay fahmi Suleymaan waa tii la yidhi.
Waa Waa run.
Waxa weeye isku aragti laga heli maayo. Macnaha inankana wuxuu ku leeyihiin bacdamaa shacabkii Soomaaliyeed ee magaaladaa joogay ay doorasho isu taageen, halkay doontaba ha gaadha, iyaga in lagu hambaliyeeyaa mudan. Isaguna dee heli maayo iyagina ammaan inay wada helaan. Marka Caliyow, iisoo koob.
Maya, taasoo kale walaal lama hambalyeyn karo, waa khasaare, waa shacabka ma garanaysaa. Haddaan u hambalyeeyo qaar ka mid oo kale oo isla Xamar joogaan ogolayn. Marka waxaan leeyahay walaalahay, wax dadkoodu ay isla iyaday u fikiraan.
Laba kalma Cali ma dhihi karaa, ma weydii karaa?
Waxay dadku isla ogol yihiin dadka u dhashay.
Awkaade Cali, Cali ma reer Somaliland ba?
Manigu?
Maya, waa maya, wad waa Soomaalida.
May, anigu reer waqooyi baan ahay walaa, waan ka soo jeedaa waqooyiga, laakiin haddana maamulka Somaliland waan ka soo horjeedaa.
Baan kuu sheegaa walaalkaygiiyow. Walaala, siyaasiyiintana sheegaysa, annaga habrahan maanta codaynaya iyo odayaashan waalidiintoodii baa ku jirta.
Waa run.
Dhegayso ina adeer, aniga waxaan kuu sheegayaa maantay annaga waan codaysanay. Siyaasiya halkan taagan iyo oday baa meeshaan soo qufacayo, ina adeero meeshaan ma taallo. Annaga dowlad baan haysanaa, waa ka gudubna waxaana ka sheekeynaysa. Aniga hadda kula hadlahay Rooble in adeerkaya waa in adeerkayga labaadoo laxmi ah.
Waa saaxiibkay, anaaba kuu sheegaya.
Aamus ina adeer, de su-aal baan ku weydiinaya. Mana taageersanin, waxna iima hayo, nolol iima hayo, inaan noolaano ma rabo, inaan wax noqdo ma rabo. Adeer boorsuu wataa, anaa runta kuu sheegaye, waa ka gudba aniga, waa ka gudbay aniga. Maanta waxaan haystaa, inaan adeer dhegeyso, maanta waxaan haystaa inaan codkayga dhiibtay, hooyaday oo 70 jira codkeedii dhiibatay, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo aniga i xukumi lahaa ee beri intii la ii soo dhoodhoobo nin calaamaro intii la ii soo saaray, aniga aan ii shaqaynayn, qof kale u shaqaynayn, oo aniga jid ii dhisayn, in la ii keenayn, oo maanta mida anugu soo doorta la ii keenayo. Jidku hadduu iga xumaado aan leeyahay war jidkaana iga xumaaday, war haddii maaragtay wax iga qaldo aan leeyahay war ninkaan ma rabe ha layga bedelo. Adoo wiil Soomaaliyeeda haddaada iigu hambaliyeynayn, inaa adeero cuqdada kaa buuxdo gurigaaga la seexo, anaa runta kuu sheegaya. Cuqdad.
Hal kelmad, hal kelmad, Faa'isa.
Faadumay, Faadumay, u kaada hadla in adeer, in adeer aan hadlo, in adeer dhagayso. Cuqdad baa kaa buuxda, cuqdad ayaad gobolka Banaadir u qabtaa. Gobolka Banaadir dad noolaa degan, Dad xaquuqda Soomaali intay leedahay la rababaa degan. Dad 35 sano la dilaayo oo la qarxinayaa degan. Dad maanta xaquuqdoodii helay haddaa leedahay ha la sii qarxiyo, ha la dilo, ha la baabi'iyo, teendhadii ha loo noqdo. Adeer, teendhadii rag baan ku weynay, teendhadii rag baan ku weynay.
Haye, joog haddaba, joog haddaba, joog, joog, joog.
Marka taas adoo wiil Soomaaliyeeda anuu saa u malaynaya, wiil waqooyi bari baa tahay, wiil waxaa tahay kasoo jeeda ama laasaqaan.
Joog haddaba. Waaye Faa'isay, horta ii kaadi, may, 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 horta dhegeyso Faa'isa. Horta may, Faa'isa, dhegeyso. Siyaasaddu siyaasadda marka laga horta bal ii kaadi.
Wallaahi hadalkaas Faaduma meel dheer u tagaa ninkaa ku hadlay meel dheer, meel dheer u tagay. Haa, waa galay walaal, waa kaa galay.
Joog. Faa'isay, joog. Adiga qiiradaadu istaaga. Na marka siyaasad laga doodayo gobol ma laha, laba isku gobolaa kala ra'yiya. Haddaba garatay, sidaad rabtana ma wada noqonayso. Marka waxa weeyaan, Cali, su'aal baad weydiisay, ha kaaga jawaaba sug. Weliba waad aflagaadayse, isagu se aflagaadoon maya, ha kuu jawaaba sug.
Faisa, may maqashaa walaalo?
Waa ku maqlaaya, ku soco.
Walaalo, saad mooday maaha, iyanan xayto misunderstanding ha samayn walaalo. Waxa weeye Xamar iyo dadka ku nool waa dadka ila dhashay, waa walaalahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka Soomaaliya oo dhan marka Soomaaliya oo dhan marka la isku daro, meelaan ku noolaado ku raacaysto waxaan u jeclahay magaalada Xamar, waayo waan garanay, waa kusoo koray.
Cali ow, isoo koob.
Ma fahantay? Cid aan nabcahay ma jirto, qabiil uma nabci. Waxaan rabaa laakiin adduunkii siyaasad baa ka socota, waa la sir.
Waayahay, inankii mee maxaa tuuray? Waar maxaa ku tuuray? Waayahay, intaa haddaba qamaamaan siiya. Qamaanow, soo dhawoowo.
Hal mar, Faaduma maisiis.
May, may, may.
Okay.
Qamaan baa meel halkaa isa ku samray samray. Qamaanow, soo dhawow.
Weliba laba jeeraa laiga booday oo laga kala soo bilaabay, marka waa iska dulqaatay. In adeeray, horta aniga waxaan rabaa, aniga waxaan jeclahay run iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Faadumay, waxaan rabnaa marka doodeenna macno ma samaynayso hadduu qof walba dareeris ka baxo oo sax iyo khaladba uu isku daro. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, dad Soomaaliyeed baana dhegaysanaya, waxay naga weelayn karaan oo ay soron karaan alla leeyahay nuxur baa lagala bixi karaa. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa walaalay, horta waxaa jira saddex waxyaalood buu qofka Soomaaliga ka kooban yahay: inuu Soomaali yahay, Islaam yahay.
Aba shaashada garaaca. Ii kaadi, ii kaadi, dadka dhulka jooga shaashada garaaca, way cuslaanaysaaye.
iyo inuu
Adigu intiina saaran dadka dhulka jooga, dadka dhulka jooga soo soco, iisoo koob.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qofka walaal Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay inuu Soomaalina yahay, Islaamna yahay, qabiilna yahay, ma ogti. Annaga doodeennu waxay ka raran tahay markaad fiirsid koonfurta Soomaaliya, dadka ka hadlaya oo dhan qaab reeraysan. Horta aan isfahanno, bahashaanu reer uma baahna, waxay u baahan tahay war waxa laysku hayo soo siyaasad maaha. Siyaasaddan la isku hayo, gaar ahaan dowladda dhexe, xaq ma u leeyahay kan Kismaayo jooga, kan Jowhar jooga, midka Dhuusamareeb jooga, kan Boosaaso jooga, kan Laascaano jooga inuu ka hadlo? Dee xaq ma u leeyahay horta? Dabcan xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Muxuu ka hadlayaa marka? Wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu haddii uu dhabbihii saxda ahaa uu ka gudbo inuu dhaliilo, uu yidhahdo madaxweynuhu wuu qaldan yahay. Haddii alla ilahay madaxweynuhu wax saxana inuu yidhahdo wuu saxsan yahay. Labadaasba qofku xaq buu leeyahay. Anigu marka waxaan ahay dadka walaal dhaliilsan dowladda. Dowladdan walaal 25 jir weeye, waa jamhuuriyaddii saddexaad, cartay ku abtirsataa. Waxaa lagu soo waday wax la yidhaahdo wadar ogol iyo dastuurkaas. Madaxweynuhu wuxuu samaystay xisbi keligiisa, wuxuu yidhi doorashadana keligii baa qabsanaya. Waxaan aad u jeclaystay isbarbardhiga aad u samaysay qolyahan reer muxuu ahaa Somaliland, gaar ahaan Awdal. Anu waxaan siri reer Awdal kaftana ha iga ahaatee, Awdal State la lahaa waa la dhisayaa, miyay xoogaa yar la yara qiiraysan yihiin? Waayo waxaa la rabaa, moogtahay, doodda inaysan munaafaqad noqono. Wixii adigu aad samaysatay ee reer Somaliland aad ku horumartay, walaalaha koonfureed dee inaadan ka xasdin oo siday tahay aad ugu sheegtid. Hadday wax ka qaldan yihiin, waxbaa idinka qaldan dee in la yidhaahdo, laakiin aan loo mujaamalayn oo la odhan horay u socda waxbaa qabsateene. Maxaa la qabsaday oo horey loogu socdaa? Hal xisbi weeye, fiiriya, madaxweynaha tartamaya, xeerka doorashada asagaa qortay, guddiga doorashadana asagaa la yimid, dhaqaalahana asagaa la baxay. Wuuba sheegayba, wuxuu yidhi dhaqaalahana la baxay. Maxay tahay waxaa ma doorashaa? Marka Somalilandna waad u jeeday markii la ismari waayey waa tii lagu kala baxay. Marka walaal, aniga nuxurka doodaydu marka waxaa weeye, nuxurka doodaydu war doorasho war
Siyaasad lagala sheekaysanaya.
Maya, ka jooga, ka jooga, ka jooga, ha ka dhex gelina.
doorashadu
Ha ka dhex gelin.
Faiso, aniga Faiso, inaad anigu munaafaqad wallahi kama hadla, anigu wax saxa ka hadla.
Qamaanow, qabiilaa kaa buuxa inaadan Xasan qabiila ku
Maya, maya, ayaa Faa'isa meeshaa iga qasintee. Faa'isa u kaadi, dadku doodaa kala hele.
Qabiil horta qabiil maba jiraba horta meeshaan, horta dowlad.
Soco qama, horta ii kaadi qamaanow, lagaama dhex gelaya, ii soo koob, xubin ii jar, hadalka iigu jar.
Ana adeer, xubinta aniga kuu jiraya waxa weeye dowladdan Muqdisho fadhidayo mufsid weeye. Wadanka Soomaaliya oo dhanna waxay rabtaa inay dab qori la geliyaan. Tusaale waxaaba kuugu filanba, shalay muxuu ka hadlayay Fiqi? Awdal State baan dhisaynaa. Maalin dhaweed Jubbaland waa isagii kala goynayay. Ku soco meeshaan la yidhaahdo muxuu ahaa, Khaatumo State ama Waqooyi Bari, intaasoo sanaa been loo sheegayay, wax aqoonsigana hadeer ma hayaan. Anigu waxaan qabaa mufsidiin ka daran kuwan Xasan Sheikh iyo tiimkiisa oona soo maray male. Wadankana laba sababood ay hadda u joogaan: inay dhaqaalo urursadaan dhulkii Muqdisho oo ayaga xaraashay. Lacagtii dhulka Muqdisho laga xaraashay baa lagu dhaqayaa doorashadan, oo waxaa la rabaa in la yidhahdo dalkan doorasho ugu qabanay waxa waaye dhulkii aan xaraashnay ee Muqdisho. Wax kaloo ay nimankan u socdaan haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan qabaa ilaahay.